Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenku haddii ay 60 marxaladood ku jiraan, uur ma qaadaan. Dhalmada Ilaahay baa haya, laakiin laguma guulaysto haddii xaaladahan caafimaad ay ku jiraan haweenku inay uur qaadaan. Ilaahay waa siin karaa se, laakiin xaaladahani waa xaalado dhakhaatiirtu ay u sababeeyaan inaanay uur qaadi karin. Xaaladda koobaad waa ovulation disorder, waa ugxantii oo khalkhal ku dhaco, ugxan soo dayntii ama samaysankii ugxanta, ugxantu inay soo baxdo oo lasoo diyaariyo oo lasoo daayo oo khalkhal ku yimaado. Arrintaas haddii ay jirto, ovulation disorder haddii ay jirto oo qaabka ugxantu ay u soo baxaysa ay khalkhalsan tahay, waxay ku keentaa haweenku inay uur qaadi waayaan, lagumana guulaysto uurka haddii marxaladani ay jirto ilaa inta la saxayo. Arrinta labaad fallopian tube issue ayaa la yidhaahdaa arrintan ama xaaladan caafimaad darro. Waa tuumbooyinka ay ugxantu maraan oo dhibaata ay ka jirto. Laba qaabba way u soo qaataan dhakhaatiirtu: haweenayda ugxanteedii inaanay si fiican aanay u soo baxaynin oo aanay isgaadhaynin manidii ninka, ama bacrimintii aanay dhacayninba, ama inay bacrimintii dhacdo oo marka unugii isagoo bacrinsan la qaadayay ee makaanka la geynayay si markaa makaankaas uu ilmuhu ugu koro, in makaankii la geyn kari waayo oo meeshaa dhexe ay blockage ay ka jirto ama halkaa ay wax ka xidheen. Labadaas qaabba way u dhici kartaa. Markaa marxaladaasina hadday haweenaydu ay ku jirto, uur ma qaato. Marxaladda saddexaad waa xaalad caafimaad darro oo ka jirta dhinaca makaanka, makaanka gudihiisa iyo dabadiisa iyo afkiisa horeba. Xaalado caafimaad darro haddii ay ka jiraan, haweenaydu ma qaadi karto uur, ama uurkii haddii ay qaadayna uurkii laguma guulaysanayo, yacni ilmihiinu sidiisii ku dhasho oo ama dhicis baa yimaada ama markaas sidaas ayuu ilmuhu kusoo daataa, uurjiifku kusoo daataa. Marxaladda afraad, inay jirto xaalad isku dheelitirnaan dhinaca hormoonada, ama hormoonadu inaanay isku dheelitirnayn oo aanay u saxnayn haweeneyda, gaar ahaan saddexda hormoon ee FHL, LH iyo estrogen. Saddexdaa hormoon haddii aanay haweeneyda u saxnayn hormoonadaasi, iyana way adag tahay in uur la qaado oo uurka lagu guulaysto oo markaas uurkii si fiican loogu guulaysto. Marxaladda shanaad waa da-da haweeneyda oo weynaata. Haddii da-da haweeneydu ay weynaato, waxa ay ku keeni kartaa haweeneyda in ay uur qaadi weydo iyo in markaa ay dhali weydo intaba, waana arrin aada common u ah. Da-da 35-ka hadday haweenku gaadho, hoosu dhac ayaa ku iman kara dhalmadeeda, inkasta oo ay gaadhi karta ilaa 50-eeyaha, oo ay ku xidhantay haweeneyda nafaqadeeda, sida hormoonadeedu ay u saxsan yihiin, xaaladda caafimaad ee maskaxeed iyo jidheed ay ku jirto. Laakiin ta-du waa ta ugu weyn ee haweeneydu hadday marxaladda menopause-ka ay gaadhaan ama caadagoyska ay gaadhaan, dhalmaduna ay ka tagto. Arrinta lixaad waa lifestyle factorka, ama haweeneyda qodobo dhinaca nolosheeda saameynaya oo ay ka mid yihiin cabista sigaarka, khamrada oo ay si saayida u qaadatay haweeneydu, cayil saayidahoo jidhkeeda fuulay, miisaankeeda oo aada u dhacay ama si saayida u kacay oo markaa overweight ay noqotay ama hoos u dhacay. Xaaladaha noocaasoo kale waxa ay saameyn xun ama negatively impact ay ku sameyn karaan fertility-ga iyo dhalmada haweeneyda. Intaas Ayayn markaa ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.